Alla ilmaa naagaha iigu dara, naagihii oo ka daba dhowramay baabajay. Alla naagahu damiir yaraa, ilma adeeryaalow, naagahu damiir yaraa. Weeba ii mudaharaadeen. Abaayoy macaaney, maanta gabar haddii wax yar laga keeno waa aragteen. Shiiqi waa soo boodaa, shaydaanka waa soo boodaa, mid kasta wuxuu kaa dhigaa ahlu naar. Ninkii baabajey ahayne waa ujeedin, waa loo mudaharaaday. Never give up, viva nin raga waay, bur nin raga waay. Annagaba naag baan nahay, nin raga haddaan nahay, annaguba naag baan nahay, ma fahanteen? So marka inay nimanka u mudaharaadaan nin cawradiisa banaanka keensaday, annagana na gabdhaheena marka cawradeeda banaanka la keena la dhahaayo dhilo waaye, iidaa isqaawisay, xay isku qaawisay, bararaq la dhahaayo. Ilaah nigu dhaariya, ninkan dareenka ku jira gabdhaha ku jira, weliba gabdhahan iga dara. Gabdhow, nin manii rabiyo mana ka maaran. Haddaan nii sheegaa, nimanka way isku heliyaan, gabdha isku heliya. Naclaa nii dhashay, sharmuutadii nii xartoose, naagahan damiirka yar leh. Maalmaa usoo socdaa, waa ku imaana insha Allah, insha Allah. Aboowe, ilma adeeryaal isku heliya. Hadda gabadhaas walaasheene aa garab istaagno. Ilaahay hadduu noo caafiyo, Ilaahay maxaa la yirahdaa, maskaxdeeda ha u soo celiyo, mustaqbalka dambe owlaadeeda ayadoo isxambaarteen Allaha ka dhigo. Waa inaan garab istaagno, isku heliyo. No nimankayaaba isku mudaharaa. Gabar dambe haddii lasoo qaawiyo Soomaaliya, gabar dambe oo isfaraynaysa haddii la keeno, mid bocor isgalays haddii la keeno, mid baalid isku gurays haddii la keeno, mudaharaadkiina qaata. Fiifa heblaayo, never give up. Haa, idaa iskale bahasheeda, adinka maala leh, yaa la leh, hooyadiin wase. Fiifa walaahi, mudaharaadkiina bilowda. Cashir beebana siiyaba nimankaan, cashirka adduunkana siiya nimankii isku helino, aniga anaga isku helinono. Soo dhib maaha ya, soo dhib maaha ilaa adeer macaane, soo qalad maaha. Baynaka Allah, war walaahi bilaa tallaahi, gabdhihiin waxbaan naagaha mudaharaadaysa igu dar inta boor soo qaateen, baabajay baabajay baabajay, wuu ku falaaqayn lahaa adi xilligan haddii lagu soo qaado. Innaa lillahi innaa ilayhi raajicuun uu ku dhihi lahaa. Ana hadda wiilkaas ma rabi in la ceeceebeysto. Waa arka isagoo oo dhahaayo another level. Alaabta shuunka la arka, ani alaabta waaweynka weli ma arkin. Haleela soo qofkaayo aan ma arkin, alaabtaas le arkay. Waxba fadeexadiisa iyo dulmi inaan dulmiyo, inaan niyad jab ku rido, midnama doonayo. Laakiin midaan ii sheegayo waxay tahay, gabdho, waa aragteen sida ugu kaceen nimankii, way garab istaageen. Annaga gabdhaheena, gabadhii oo isi soo qaawiso ama shuun laga keeno ama shacero laga keeno ama iyadoo isbudayhaysa laga keeno, waa inaan taageernaa, taageera waa inaan u muujinaa, ma fahanteen? Haa, naagaha wax ka xaasisan maba lahay babalaahi bilaah. Gabar hadduu wax gaara naagaa ku duganaysa, wiilashaaba noo kiindhaamo. Naag meeshaan adduunka u neceba ay daawanayso, sug tan waa kor iga daawanaysaa. Ka war dhilo dhilo, qaxbo, sharmuuto, askulisto, sarqaamad, cabtooy, futaqaawan, shaqbaagarey, sarqaamad, doqon, nacas, kor iga daawanaya miyaa dhilada ku xartoos. Marka ilma adeeryaalo, Xuseenaa ku caynoyn, waa iga soo babadinoo siini. Ani xaarkaas Xuseen uma aqaaniya, ha igu soo dhisina GB-gaas oo ilkaha kaga buuxo jaadii, sigaarkii, qamrigii, wixii uu cabay kaga buuxo, ha igu soo dirina. Tan kale, aniga ma rabo inaan ogaadeen u caayo, ma rabo inaan maxaa la dhahaayo qabiil Soomaaliyeed caayo. Ninkaas sarqaanka ahn wuxuu rabaa attention, wuxuu raadinaya attention. Wuu ogyahay Malyuun Rooble inuusan biyo ka qabanayn, wuu ogyahay, ma garatay? Marka waxaa waaye team biriq oo kamid yahay, waa dadka oo mataqaanaa biriqnimada gubayso. Yaa wiil kaloo kacsan waa la arka, mogtaha oo geesi ah. Waa war asaa liigu soo mishima Malyuuna naagaaba u heesayso, ninkaa Malyuuna ku haysata lagulahaa. Soomaali naclaan igu taasho, sharmuutaan ii dhashay la naagaha qaara balooga u dhiibaa naagta mar dambe igu soo mishan karayso. Wiilkaaseet horta laandheero waaye, wixiise naaga u dirsaday, naaguu qabo u dirsaday. Dee waa run, annaga dhan baan horsaday. Tan kale, ninka intaada guursan iska baroobayso waa wax fiican. Gabdho, annaga seefteena banaankay ka baxsan tahay. No more ina la qiyaamo oo hadhowti nala rakaatee, no more. Before guur waa iska arkaynaa le bahalka, yaan leys taabanin, waxba yaan leys arkin, laakiin waa qasab in bahalka la arko, waa in leys, waa qasab, qasab waay. Astaqfirullah, yeah. Ma fahanteen? Dunidan kuu neceb ahaba, meeshaydaaba comment ka soo qoray miya? Bax bax, dhila yahay, dhiladu dhashay sinjiyada hooyaha was. Quruxeley Malyuuney, guurdoon maataha walaala, aniga 100 geela waad u qalantaa. Jah, guurgoona aha, guurgoon maa la dhahay? Oh my god, guurdoona ahay aniga. Hadda mar dhow inaa istuuraa laga yaabaa. Yaa ayaamaha waxaan ku eriyey bahasha, yaa way igu adkaatee ayaamahan. Yaa ha Ma fahamtay? Marka iisoo duceeba in Ilaahay khayr iiga dhigo lacalaya koo khayr qabale inuu Ilaahay igu haadiyo hadda shar iyana laha iga qabto. Hani ilmihii waa laga qaatay, lama qaadan ilmaha baa macaanto, waa ku meel gaar xabiibti. Horta Kuwiin Canab iyo Baabajee anu fariina u diraa labadoodaba iyo dadka kaleba, please shuunkan lanaga xiira. War gabdhow, hanala soo qarxiyo haddii la rabo, no problem. Adinkoo kal isku guraa ha laydin soo geliyo, adinkoo isnunuuxinaysin ha laydin soo geliyo, adinkoo sameecadaas isku jukeyna haddii la rabo ha laydin soo geliyo. Laakiin bilfadlakum gabdhaha, aniga maadaama guddoomiyaha gabdhaha aan ahay, gabdhow iga xiira bahalkan shuunkan tirada badan lood u malaysid beer cawska baxaayo, beer awowgayo ku taala Xamar geeskeeda uu egyahay. Naga toosiya waxaas shuun lama dhihi karo. Bismillahi raxmaan raxiim. Iska xiira shuunka, waa karaahi shuunka, mogtiin shuunka karaahi waay, shaydaannimo waay. Shuunka iska xiir. Caadada markay kugu dhacayso isnadiifinaysid, geed hair remove la dhahaa jira, sakiin xataa waa laga qarash baxay, ilaa Afrika yaala, ilaa meel walba Soomaaliya oo yaala. Muluqa ku siina intaa qabayska musqusha markaa geshid, dharka iska dhigtid, bahalkaana muluq ku sii kareem camal, daqiiqada kadibna muluq ka sii, kadibna biyaha isku fura, muluq isku sii adiga dhan. Ya maxay tahay shuunkan? Waa isduubay shuuxaa la duubay. Horta waa waaliin hadda Kuwiin Carbo kala fiiri, way waalan tahay. Waxaaba duubtay shuuxay la duubay intay tiraaha abow ma soo duubo, haa isug isugaan leha. Markaasaa inta geedka qabsadaan muruq inta soo siiyaan, soo dhaqan, soo qabays, kadib aan duuba. Inta iisoo booday ii duubtay idoo maxaa bahashi shabax barrac bo asaa. Waxaan ku iri beer inay tahay bini aadan inay tahay lama kala yaqaan. Baabajey waa kana shuun madow oo tiro badan meeshii buux. War shuunka la iska xiira, waxaan waa caadi. Ninka naagoo shukaansaa wax waa u diri kariyaa, naagta gabadha naftirkeeda waa diri kartaa. Laakiin hal su-aalaan ii weydiinaa walaalayaalo, Ilaahaygi Maxamed samee, anoo qaawan isma duubi karee, saa isku duubtiin adigoo qaawan? Naag iga indha adag inay jirtan u maleymaa. Naagta waxaa aaminsanaha Soomaali ugu indha adag mala. Ana ile maskiina ah, wallaahi bila Soomaaliye, ana ile balaaya isku malayaa, balaaya maba iibo. Anoo qaawan indhaha Allaha iga rida isma duubi karo. Anoo xataa naaskaygoo qaawan wallahi inaana duubi karin. See isku duubtiin? Ani taasaa la yaabanahe. Ya see isku duubtiin? Wallahi aniga anoo qaawan lagama yaabo inaan isduubo. Kaamiradaa i qabanayna isleeyahay see camal waa yaabana qof isoo qaawan kaamira saan isku. Anoo garba fiino wato waa laga yaabaa, anoo bijaamo wato waa laga yaabaa, anoo baati saas wato waa laga yaabaa, anoo waxyaaba saas haa, anoo funaanad, laakiin anoo surduxa naaskoo banaan maan duubi karaa? Ma duubi kari. Kaaga darna saan u jir qurxoonahay, jah jirkeyga jawaaba duubis ku fiican, laakiin maba duubi kariye, maba duubi kariye. Malyuune, nin aan jecelahay aa fiidiyow anoo qaawan u diray, laakiin caan ma ihi. Naa maxaa kaa galay? Xataa arta caanaha naa soo daadin, adduunku waa hormaray. Naa annaga maanta maalmahan kadib noo faysaa noo dhegan. Ilaahayow, annagoo iskala qaloocinayna hala keena doona. Gabar Soomaaliyeed dambe oo calaacali doonta ma jirto. No more. Nimankiiba waa ku faanayaan. Igaar waxaan arkay Mareexaan quruxloow kaaliska arag, Faaraxiyo kaaliska arag inta diriyey aw Faarax naaguu qabo u diray. Markaasuu markuu u diray Faaraxi waa lasoo qarxiyey igaarkii. Wallaahi ninkaas horta waa gob. Gabdhaha Soomaaliyeed ninkaas camal aa rabaa inuu noqdo, igaarkaas camal. Wixii waaba samaysee waay uga walwalay wiilkaas. Hadda wuxuu yiri naanaagaan qabaa isoo qarxisoo yiri. Aniga tan kale wiilasheydaba suuq u samaysay. Ani xataa fiideo meeshiis waxaa ku jira oo ila oo soo qaata qof iyadoo dhahaya Milyuun Rooble meeshiisaa ku jira, intuu dhuyuudka soo safeey Milyuun Rooble laga gaarsiiy. War xabadkan biriq maa camal. Bismillah, Soomaali dhaclaan igu tal baloogaan ii dhiiba mishin intaa igu soo dhadiin wax xun, macnaha si funny funny mission igu soo dhaho, laakiin waxaas qalad qaladkaa ii soo dhihina mission. Hadda qofka mission igu soo dhaho wax oo xumaan xumaan eh, blogaaga ku yaqaana, friendskayga waa ka baxay, out aa ku geynaa. Marka ninkaas legend waay. Wixii waa diriyey, ama gabadha ha qaba ama yuu qabin, kolley waa diriyey. Markuu diriyana adeer macaan maku abuse lahede. Laandheere waa Mareexaan waa layidhi. War Mareexaanka dhambiriqa umriyaha, laakiin Mareexaanka mua waa kaaliska arag, walahi bilah tala macjug waa laandheere legend ee waa ninkaas. Hadda fiiri gabdhihii meeluu ka istaago weynaa. Ana ayaanta liigu dhahay Milyuun way kor martaa, ayaanta oo mataqaanaa oo igu qaxaya tooraha, Milyuun igu kor martuu dhaha, mogtahay igu yaacaba camal qofta nimanka luuqa Milyuuney meelaan ka istaaga ariyaa iga qabto. Aniga operation ah inaan dhinto tabartay maanaaga inta hadda aroo ninkeeda la jiifatay idoo qalay dhimata alheeka alxeeta dadkan waaliyaa igu soo diray. Dadki waxaa laga dhaadhiciyay Milyuun alaabta koray taqaanaa, alaab kore inta. Bismillaahi raxmaani raxiim, waa laigu soo daay. Hadda wiilkaas waxaan ka baqaa In oo maxaa la dhahaayo, sida aniga luuqa iiga buuxsamay, naagaha luuqa ugu galaan. "Ah, anakaa kugu noocaa tahay." Waa suuqa yeesheen. Asiga wuxuu yiri, asiga wuu ka xishooda, laakiin wuxuu yiri ilmahayga suuq u samaystay buu dhahay, wiilashayda. Laakiin waa qarinoo, waa beentiis. Waxaa la rabay inuu dhaho suuqa ii samaysay, suuq aa ii samayseen. Ani ayaanta naaskayga lasoo qarxi, aniga hal maraa liisoo qarxi, halaga marne naas yar oo qurux badan oo tabarta caana ka buuxaan oo carsan oo kus oo saas soo cad aa lasoo qarxi, moogtahay, oo cunug aan saas usii ahaa. Nimankii naaski iyo Malyuunaa kor marta, wixii intay isku maqleen aa meela istaagay, waa allaba ayay taleefonkaa tuur, balaaya kugu dhac. Kuwa xataa qabiilkayga eh, Malyuun anagaa qabiilkaaga eh, anagaa wax kasta kuu sameynayno, qabiil ahaan kuu guursanayna si camal. Malyuun hebelo waa nimankii Daarood, Hawiye, balaaya, Mareexaanka naftirkiisa luuqa dhab abobow naaskaas yaa allaba ayay naaskayga haafkii riska laga arkay maamsaa liigu soo orda waanii tuuga iga dhamaada ku dhahay, ma fahan? Marka wiilkaas magaciisa horta maxaa ugu qornaay? Magaciisa qor, maxaa ugu qornaay? Ii sheega, ii sheeg, maxaa ugu qornaay? Magaci ugu qornaa ma xasuustiyo, laakiin ani fiidiyoashiis waa arki jir, waa jeclaa fiidiyoashiis. Wiilkaas wuxuu sameeyo wuxuu ugu qornaa, laakiin ma xasuusti maxaa ugu qornaay. Cisi iyo Sharaf baa ugu qoran. Haa, horta legend waa Cisi iyo Sharaf, aniga iga gaarsiiya, legend waaye. Waxaana ka helay waa qaabku isku difaacay, qaabka uu isku difaacay, qaabka uu u hadlay. Jaa haddayba mar waxaan tageen, waa wiil da-yar oo hadda soo baxayo oo 20 something jiro oo weli 30 sano gaarin oo weli noloshii mustaqbalka uu cusub yahay. Soo marka qaabka uu u hadlay aaba macjuug ee suu isku difaacay. Waxaan leenahay Cisi iyo Sharafow, shout out le lagu sameeyey. Ana meeshaada waa arkaya, waa la ku dhex jiray. Walaalow macaano, horta aniga kuuma soo socday, aniga kuuma soo socdiye, laakiin shout out aa lagu sameeyey. Waxaanse kuu qirayaa inaad tahay wiil sharaf badan, degan, legendnimo aan ku daawo jirnay, akhlaaq iyo sharaf iyo wanaag ka muuqdo. Laakiin Soomaali waxaysan ogeyn qofka bini aadanka ee dareena weheliyo. Nin iyo naagna kuma kala xirno, nin iyo naagna kuma kala xirno. Naag aa qabtid ama midaa qabin tee noqotaba, qofka kusoo qarxiyey, adeer macaana, feerna kaama jebin, farna kaama jebin. Wiilkaasoo quruxda badanaa tahay, legendkaasaa tahay, shout outaa lagu sameeyey. Waxaan ku iri laakiin hore le usii soco, horay aa usii soconaysaa. Meeshaas wax ka dhaca malahan. Wixii gabaroo luuq kuugu imaadana gabdhaha ka goyni, wixii naagta kaa goysa kusoo qarxisa gabdhaha ka goyni. Soomaaliya gabdhaha hooyada waaye, walaalaha. Walaa wuxuu yiri aniga waxba ilamaa walaalahay aan micnaha aan ka warsanahay inay arkaan u dhah. I hope inay walaalihiis arkin, ma arkayaan insha Allahu tacaala, because qof indha adeegaas qaba ma jiro oo wiilka walaalkiis wax u diray qaawan ma jiro, waalidkaana ma arkaayo. Marka Baabajeyn waxaan leeyahay, tan waa kugu dhacdee Baabajeeyow, tan waa kugu dhacday. Adoo murduxa inaad dalaq meel isi siiso waa kugu dhacday. Hadda waxaan hore uga sii soco. Fiideo arkaya waa isdilaa, ma noolaanaya, bararaq, waxaas qalad waay. Nicnicdaas jooji. Adaa shuunkaaga noo soo duubatay, adaa adoo murduxa noo soo duubatay, adaa adoo kala foota dheela soo duubatay. Waxaan waa tageen. Mar wax baxa hadday baxaanne, waxaa la yidhi wax see u dhaceen lama dhahe, see looga dhaqmaa la yidhaah. Marka Baabajeeyo, sidaa uga dhaqmi laheeday adiga xataa shout outaa lagu sameeya dhaha, laakiin gabarta horta miskiinta ay qabtid, Baabajeeyo, taas cuqbadeeda kugu dhaceyso. Laakiin adi naftkaaga shout outaa lagu sameeyo. Dadka qaar waxaa dhaha arkaya dhahay walaa Baabajey ana, laakiin Baabajeeyo afar xaba shuunaha arkay mawdo balaaya ku dhacda. Kuwa luuqa igu soo diray afar shuun ay isoo direen, afar shuun iyo another level. Laakiin wax meeshaas intaas hadduu ku ekaayo, wax ceeba meesha maba yaalaba. Shuun le, shuun caadi waa shuun kuwiin carab buu keeda meel isku wareegay. Shuun is not big deal, shuun is not easy. Marka waxaan leeyahay haddee wax niigu dhacaan, hore u socdo. Ani Soomaaliya wala taasaan igu waanaa, wiil iyo gabar, haddee waxaan dhacaan, waxaan waa dhaceen. Hadda maamadii karootada isku guraysa 2 maalin aan sisidna kadib ma aragteen qof ka sheekeyna. Soomaali midda keliya dunida ugu fiicanha waxay tahay 2 days bisaan sisidayna. Waxaan anaga 3 maalin haddaan sisidna, maalinta afraad waaba iloobeynaa. Soomaali anaa dhaqankeena saas eh maba nihimba. Adduunya haddana horumartaan hadda joognaayo, nin walba uu xur u yahay wixiis. Marka laakiin ani mobeelkan aan ka yaabay anoo qaaban ilaa wada isduubi kara, cadaabtii ugu fogey. Ani wejigaas waa duubi karaa, anoo dhar watay, anoo iskala qalqaloocina waa duubi karaa, laakiin anoo murduxaha oo hooyadiisa ugu dhasha ahaa, musqusha markaan galale ana isfiirsan karaa. Been madii sheegaya asaan dhaha waa waray maraayad isku fiiri qurux hajajajaja. Markaas le maahane ana kaamero ma ii qabanaysa be, kaamirada ay diidaysa. Marka.
Moobeeladiinana video qaawanta ha gelinina. Aniga naftirkeyga Snapchatkeyga la jabsaray, ma ogdino iyadoo laiga jabsarabo ah. Waxaa iisoo dhacay message degdeg. Ani Gmail oo igu xiran yahay, wax kastoo igu xiran yahay. Malyuune, waxaa laigu dhahay shaqaa lagaa wadaa, wallahi oo caadi ah. Markaasaan ka gaarino, ma fahantay? So marka mobilkaaga wax qaawan haba iska gelin, because bini aadanaa tahay. Qof kalaa igu caawa ku dhihi karo qofaan ka wacanaa. Bini aadankana maanta jooga Soomaalida dad xunaa noqona. Runtaa fiican, dadka anaa ugu qalbi fiicnay. Waa xumaha hadda, waa xumaada. Naagta meyd waa laasaysaa, haddana meydad kalan sugaya. Runtaan ii sheeg, meydad kalena waa sugaya. Dadkana anaa ugu fiicnaay, anaa ugu qalbi fiican, anaa ugu fadeexada ma jecli. Dadka in la fadeexeeyo ma jecli, inuu qof dhibaatoodo. Saastay tahana aan naftirkeyga dhinacaan iga jiraa. Xataa ayaanta waxaan keenay videoyaashan oo raaraadinay. Ewel qofkii iisoo diray waxaan dhihi jiraa, "Cuudu bilahi mishe, qof kale ha u dirin yaa videogan, qof kale ha u dirin yaa, abaay ceeb, waha astur yaa." Hadda waxaan taaganahay, ha liisoo diro. Qofkii iisoo diro ku xanaaqi jiray ewel, videoga ha liisoo diro. Fiiri meesha naftirkeyga aniga waa tegay naftirkeyga. Dadka xumaanta mataqaanaa oo dhexgalaya, runtaa fiican maogtiin abaayaal iyo abowyaal. Marka Soomaali waa wada xumaanay, in yaraa weli nagu dambeyso. Walaalayaalow, adoo qaawan mobilkaaga ha dhexgelin. Ninkuu qabana haddaa 15 cunug u dhashay, naaskaaga bis xataa ha u dirin. Nin haddaa mar aragtid ku dhahaya xaaskaygaa tahay, fiiri, ani arrin waxaa jirta si private u xaliyay, magac ma sheegay, laakiin gabdha waa nii dulmaraa. Gabdhahan weliba rabaa uga digayaa ee share gareysta barnaamijkan. Arrin waxaa jirta aniga si private aan u xaliyey oona public aana keenin. Wiil baa wuxuu mehersaday gabar. Waddo kasta oo u maray, qarash kasta oo yidhi waa bixina, suu gabadha ku mehersado. Weliba ciddeeda ogeyn oo mehersaday. Gabadha Afrika joogta, asna Yurub jooga. Saasta gabadha markuu u mehersaday, ani marka gabadha intuu mehersanin aa lii baray. Markii lii baray gabadha wuu mehersaday. Markuu mehersaday, ani ma ogi in liis mehersaday, iyadoo weli lays mehersanay ugu dambeysay. Wuu mehersadee, wuxuu yidhi, "Xalaala isku nahee, dharka dhan iska dhig." Murdux jah maskiinsanaa, dharka dhan iska dhig, xalaala isku nahee, ee kaamirada iisoo hor fadhiiso. Bal fiiri, waa dulli ninka noocaas ah. Maskiinta dharka dhan murduxa iska dhigto, ayada iyo waxeedii, caashadeedii iyo macdeedii iyo naaskeedii quruxda badnaa, adduunkeedii, waxeedii dhan murdux. Waa ano inta liisoo fadhiistay murduxo istaagsan haddaa rabo. Atoorihii intaas loo rabay maalintuu videogaas wejiga u bedeshta. Horta gabadhi wejiga u bedelay. Wejiga markuu u bedelay gabadhi, talo fara waa ka baxday, talo fara waa ka baxday. Yaa heestii waxay ahayd? Hees waxaa jirtay, talaa iga jaha wareersan. I don't know yaa qaaday, talaa igu jaha wareersan. Gabadhi taladee ku wareertay, adduunkaa kusoo yaraaday. Maalintii lii baray qeyr ay u ahayd, way isoo raadisay. Maalintii lii barayna igu dambeysay, iguna horreysay hadalkeeda. Way isoo raadisay, way ii dan sheegatay: "Malyuuney, dhibkaasaa i heesto, abaay macaanto, saasaa igu dhacday." Saas maa kugu dhacda? Haa. Maxaa u samaysay? Waaba samaysay. Waxaa isdhaha, maxaa u samaysay? Haddina sii niyad jibinin. Ma saasaa kugu dhacda? Haa. Okay. Kaaga darane inuu furo waa diidiyo. Kaaga darane inuu Saado Caliya qaadamiya, Allah u naxariisto. Ha.